Bismi illahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyada Universal aad ka dheehataan, oo maalmihii ugu dambeeyey diiradda aanu ku saaraynay doorashada madaxweynenimada dalka Soomaaliya ee 2022-ka ee loo asteeyey biidnillaahi kariim Axadda soo socota ee aan sidaa u fogeyn, haddii Allah awoodalay u ogolaado, ee 15-ka Mey 2022-ka. Marxalado kala duwan ayay soo martay doorashadan madaxweynenimadu, xaalkeeduna ma wanaagsanayn. Baarlamaankii laftiisii wax dooran lahaa ayaa lagu daahay aqalkiisa hoose, iyadoo kii sar hore loo dhameeyey, laakiin ugu dambaystii muran badan oo la soo maray iyo murugmaarog, iminka waxay u muuqataa in maalmihii ugu dambeeyey musharaxiinta kala duwanee iyagu qalbiga ku haya inay madaxweyne noqdaan, laakiin aysan dhammaantood wada guulaysan doonine mid ka midii uu guulaysan doona, ka guulaysanayana Allaha awoodda lehi uu og yahay, ayaa dadka Soomaaliyeed waxay qalbiga ku hayaan oo ay ku ducaynayaan mid khayr qaba oo Allaha awoodda la yaqaan oo dalka iyo dadka u danqanaya oo waddanaya oo ummadda isu keenaya iyo arrimo lamida oo maalmihii ugu dambeeyey nala wadaagayeen. Barnaamijyadii ugu dambeeyey waxaynu uga hadalnay fikirka ay culimmadu ka qabaan iyo weliba diintu waxa ay ka qabto. Maaha fikirka culimmada, diintu waxa ay ka qabto laaluush in la bixiyo oo qof bixiyo, qofna qaato, midna uu ka noqdo dalaal, taasoo oo macnaheedu yahay musharaxiinta oo lagu tuhunsanaa in horena loo arkay inay lacago kala duwan ay la wareegayaan oo ay kala xodxodanayaan xildhibaanada baarlamanka, maadaama aysan doorashadu ahayn qof iyo cod oo ay tahay mid dadban oo lasii dadbay oo lasii dadbay oo haddana lasii dadbay. Maalmihii ugu dambeeyey isdiiwaangelinaya shahaado qaadasho maalmaha soo socda ee 2 cisho ah, iyaga ayaa khudbada jeedinaya. Qof walba uu leeyahay waxaanahay ka ugu wanaagsan, waddaniga dhabta ah, dalka iyo dadka u roon, ummadda isu keena, mideeyaha ah iyo arrimo badan. Saluug badan ayaa laga qabaa inta badan ragga u taagan inay noqdaan madaxweynenimada dalka Soomaaliya, laakiin qof walba qumanihiisa ayaa qoorta u suran. Su-aasha haddaba imanaysaa waxay tahay, mar haddii xildhibaanadii baarlamanka rag iyo dumar ay yihiin kuwa loo idmaday 15-ka inay wax doortaan, qof ceenkeeya ayay dooran karaan? Qofka ay dooran karaan sifaha laga rabaahay waa kuma? Waa midda aad nala wadaagi doontaan. Midda labaad, laaluushka sideed u aragtaan haddaad tihiin daawadayaasha, in hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel ay lacago kala duwan bixiyaan, kadibna ay qaataan? Haddiiba ay dhacdo xildhibaanada kala duwan ee rag iyo dumar heshiisii ay dhacaan, dulaaliin fara badan ee gudaha joogta ay ku biireen kuwo dibadaha ka tegey, oo weliba aan la odhan karin Soomaali keliya weeyaan, ay ku jiri karaan dad ajnebi ah. Haddii arrintaasi ay sidaa u dhacdo, madaxweyne ceenkeeya ayaa Soomaaliya hoggaanka u qaban kara 2022? Laaluush hadduu ku soo baxo, dalka iyo dadka Soomaaliyeed miyuu u hiilin doonaa mase ciddii lacagta bixisay? Dabcan lacagtu Soomaaliya gudaheeda kama iman oo culaysyo badan ayaa jiray. Hadday ka iman kartana waa in yar, laakiin dadku waxa ay qabaan fikir ah lacaguhu inay ka yimaadeen waddamo Soomaaliya isu tusa inay saaxiib la yihiin, laakiin aan saaxiib la ahayn marka la fiiriyo. Haddiiba ay dhacday laaluush iyo gubbo waxaa loo yaqaan in la doonayo in hoggaanka dalka lagu iibsado. Waxaa intaasi dheer in warqad ka soo baxday guddiga maamulaya arrimaha doorashooyinku ay sheegeen maalinta la tegayo halka laysku dooranayo in la sameeyey qaab iyo nidaam loo asteeyey ragga iyagu musharaxiinta oo la doonayo inay halkaa ay ku dhaqmaan qaabkaas. Oo waa sidee? Bilmatel dadka tegaya, dhammaan xildhibaanadu way tegayaan, sababtaa codka ayaga ayaa dhiibanaya, guddoonadooda iyo ku-xigeenadooda iyo xubnaha kale, rag iyo dumar. Dabcan marti ayaa jirta, laakiin ragga tartamaya ee tiradooda ay aadka u badan tahay inta markaas tagta ayagoo nabdoon waxaa la socon kara sida madaxweynaha dalka iminka ilaa iyo saddex ruux aa loo ogol yahay inay gudaha la galaan, waa sida qoraalka lagu sheegay. Madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ee iyagu musharaxiinta ah, iyaga laftoodana laba laba qof ayaa loo ogol yahay. Inta kale ee musharaxiinta min hal qof. Halka qof waxaa muhiimad looga dhigay inuu musharaxaas codka u tiriyo. Waa hagaag. Warbaahinta aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah waa midda ka soo warramaysa waxa meesha ka dhacaya, hadday xalaal yihiin iyo hadday xaaraan yihiin. Universal ka mid bay tahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen warbaahinta in meel kale loogu talagalay oo loo xidhiirin doono, laakiin ay muuqaal ka dheehan doonaan waxa gudaha ka dhacaya. Taa macnaheedu muxuu yahay? Kaamarooyinka kala duwan ee warbaahinta dalka gudaha kuma jiraan. Linkiga ama muuqaalka la siiyo halka uu ku beegan yahay uunbay dadka u gudbinayaan. Laakiin berigii hore waxaa dhici jirtay kaamarooyinka sida Universal inay marba meel dadka tusto si loo ogaado dhaqdhaqaaqa ka socda hoolka gudihiisa. Waxaa la yidhi lacag lalama geli karo.
Waxaa la yidhi telefon lama geli karo, waxaa la yidhi electronic lama geli karo. Waa wax fiican, waa go'aan, waa fiican tahay, laakiin maxaa diidaya in warbaahinta Soomaaliyeed xaq bay u leedahay ay gudaha gasho? Arrintaas waa arrin loo baahan yahay in laga fiirsado oo maamulayaasha warbaahintu ay qabaan fikirkaas tan iyo maalmaha soo socda ee dhiman biidnillahi kariim. Nin baa laga hayaa, maxaa gurbaanka habeenkii loo tuma haddaan wax ku jirin? Kaamirooyinka maxaa loogu diidayaa hoolka gudihiisa oo meel bannaan loo leeyahay halkaas wax ka bidhaansada? Arrintaasi ma qumana. Anigoo cagta xaajiya, waayo arinimadeyda ee soomaalinimada iyo weyninimada aan muddo ku dhex jiray, waa xaal aan wanaagsanayn oo tuhun dhali kara iyo shaki. Maxaa yeelay laaluush ayaa la yidhaha laga hor tago oo musharaxow ha bixin oo xildhibaanow ha qaadan, oo diintii ayaa dadka loo fasiray. Maalmihii ugu dambeeyey culimmadeenna halkaan soo fadhiisinay waa loo sheegay qofka wax bixinaya iyo kaan bixinayn, laakiin hadduu isindhatiraya isagay jirtaa ka bixinaya, ka qaadanaya iyo ka dulaalka ku ah. Laakiin warbaahinta in la yidhahdo maalintaa ma geli karaan ee meel kale wax ka eeganayaan, yacni hoolkiibay marti ka yihiin, ogow, arrimahaasi ma qumana. Barnaamijkanse wuxuu daaran yahay hogaamiye ceenkeeya ayaad isleedahay hala doorto, laaluushka inaan la qaadanna fikirka aad ka qabtid. Markaan hogaamiye ku leeyahay hebel hebel ma odhanaysid, laakiin waxaad leedahay qof sidaasa, qof sidaasa, qof sidaasa, qof sidaasa, laakiin kuma weydiin hebel hebel, kuma weydiin. Intaa inaa ila fahamtaan daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Qofka ugu horreeyaan siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalli noqdo. Halo, asalaamu calaykum.
Barakaatu Cagmadhig, waa ku salaama.
Ha, mid lamidaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga halkaad joogtid?
Waa halkaa ko joogo Sweden.
Waa ku salaamayaa. Marka hore waxaan rabaa sifaha iyo qofka Soomaaliya hoggaanka u qaban kara sifihiisa. Magac kuma aanan weydiin Cali, bal hadda hadalkaa la soco.
Waa faham. Waa la socda.
Kaligaana ma aha, waa qof kasta. Adoon magac sheegin, qof caynkeeya ayaad u aragtaa inuu dalkan hoggaamin karo?
Waa sax wa. Dalkan waxaa hogaamin karo saddex sifo madaxweyne leh.
Kow.
Ammaano.
Ha, labo.
Madaxweyne qaawan, micnaheeda ay tahay madaxweyne aan hanti adduunyo aan rabin, aan rabo dadkan inuu horay u socdaan oo agoonta iyo ilmihii canshuurtii iyo wixii ay xaqa u lahaayeen ay canshuurta ku bixiyaan waajibaadkooda, biyihii iyo korontadii iyo caafimaadkii bixi karo.
Saddex.
Madaxweyne dib u soo celin kara hantidii guud ee dalka, sida iskuuladii iyo jaamacadihii ay dadka la siiyey iyo hoteeladii dadka la siiyey dib u soo celin kara.
Waa hagaag.
Waxay u baahan tahay madaxweyne maalinta jimcaha khudbada noo akri karo oo noo akri karo hadduu Ilaahay idmo.
Waa hagaag.
Muxaadaro noo qaban
Waa hagaag, waa hagaag. Waa ii sheegtay sifaha. Laaluush in musharax uu bixiyo, xildhibaano uu qaato, wax walbana la dadbo, ugu dambaystii see u aragta adiga?
Wax qurux badan ma ahan. Waddankan wuxuu soo maray 5 sano oo loo celshay 50 sano oo dib u dhaca.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdi Muuse, waxaan joogaa magaalada Leicester, Ingiriiska, waddanka UK.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan ku weydiiyey hogaamiye ceenkeeya. Magaca qofka kaama raba aniga, laakiin hogaamiye ceenkeeyay maanta Soomaaliya u baahan tahay, Cabdirashiid?
Waxaan u baahannahay- Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye ammaano sita iyo waddankiina macnaha horumarka waddanka ka fakaraya, iyo hogaamiyaha waa inuu adeegana adeeg sameeyaa, tayeeni tixi.
Aad iyo aad.
Haddaan warka kusoo koobo, macnaha hogaamiye lasoo tijaabiyey baan u baahan nahay. Uma baahan hogaamiye cusub oo aan macnaha ku qaldano ma u Waagii hore.
Waa hagaag, waa hagaag. Halkaa ii jooji. In musharaxiintu lacago kala duwan ay bixiyaan, xildhibaanada rag iyo dumarna ay qaataan, saasna qof lagu keeno dadban iyadoo la dadbay, see u aragtaa?
Qalad baan u arkaa. Musharaxiinta waxaan jeclahay in codkooda ay ku masalaan Soomaalida, in codkooda ay ku masalaan badbaadinta qaranka.
Aadaa umahadsantaha Cabdirashiid, aadaa umahadsantaha Cabdirashiid adigoo jooga Leicester. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhig, aad baan kuu salaamayaa, bahda Universal waa salaamayaa.
Aad baan kuu salaamayaa. Su-aashaydu waxay tahay, walaal, oo ku soo dhaweynayaa, hogaamiye cankeeya. Magaca lama rabo qofka, waxaa la rabaa sifaha qofka aad isleedahay dalkan ha loo doorto Axadda soo socota haddaa la yidhaah.
Insha Allahu tacaala, sifaha anigu waxaan odhanayaa, Cagmadhigow, sifo waxaa loo baahan yahay qof waddanka horta ka naxaaya oo u naxaaya ummaddan maaragtay aada u tabaalaysan ee gudaha iyo dibaddaba ku tabaalaysan. Waa sifada koowaad, ma garatay?
Aad iyo aad.
Midda labaad, waxaan u baahannahay madaxweyne waxa ummadda ay leedahay ilaalinayo oo asaga aan maaragtay aan asaga u baahnayn, laakiin ummadda ugu shaqaynaya.
Waa hagaag. Midda ku saabsan in warar ay jiraan musharaxiintu inay lacag kala duwan la wareegayaan, xildhibaanadana la doonayo inay qaataan, arrintaa maxaad ka leedahay?
Midda Cagmadhi, arrintaas aniga waxaan u arkaa inay sometimes ay maslaxa noqon karto. Sababta waxaa waaye, haddii aan lacag la bixinin, qofkii wanaagsan waxa laga yaaba inuusan soo bixinin, ma fahantay?
Laakiin qof wanaagsan muxuu lacag uga rabaa?
Marka lacagta xildhibaanada lacagta ha qaateen, shacabka qofka shacabka ay rabaanna ha u doortaan insha Allah.
Waaba qof wanaagsane. Aadaa u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga halkaa joogtid.
Cagmadhige, idan mahadsanta. Magaca waliba leeray Cabdicasiis Cabdullaahi, walibana kuleer Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo.
Waa hagaag, waa ku soo dhaweynaya. Codkaaga waa iga fog yahay, haddaa kor u qaaddo waa fiican tahay. Hogaamiye caynkeeya qofka Soomaaliya la rabo in maalinta Axadda uu u soo baxo oo codka la siiyo, qof noocee ah waaye? Magac ma kaa rabo, sifaha qofka ii sheeg.
Idan mahadsanta mar kale. Runtii Soomaaliya sun la socona, waliba sanadka dambeysay martay marxalad ciidan adag oo baahan in isbedel laga hela. Walibana rajeeyay qofka ka haboon oo dalku hogaamiye karo, waliba qofko wadi kora dadka Soomaaliyeed oo geega qabiilka iyo qabyaalada ka. Walibana rajeeyay intii dalka sanadada doona dal kobada doona ama.
Waa hagaag, waa hagaag, waan ka xumahay, aniga codkaaga waa iga fog yahay. Waxaa laga yaabaa daawadayaasha inay si fiican ay u maqlayaan. Waan ka xumahay, haddii aad ku soo laabatid oo nidaamka hadalka aa badashid way fiican tahay, maxaa yeelay meesha aad ka hadlaysaa waa meel iga fog. Aad baad u mahadsantaha, waa ku soo dhaweynaya. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma gala.
Haa, soo gal, magacaa?
Zakariya Maxamed Macgabdhiga.
Sakariya, intee joogtaa?
Zakariya Cagmadhiga maya?
Haa,
Waa Zakariya, waa ninka saaxiibka waay, gacanta.
maasha Allah, soo dhowow. Sidee u aragtaa sifa caynkeeya ayuu leeyahay qofka aad isleedahay maalinta soo socota codka hala siiyo xildhibaanada marka laga hadlayo doorashada?
Cagmadhiga wanaagsan Xaaji Maxamed oo kala soo hadlay East London.
Codka gaabi, TV-ga gaabi,
Waa Naasir Maxamed Xirsi, waa nin saaxiibka,
TV-ga gaabi, TV-ga gaabi.
waa ninkii reerkii Xasan Barsamo waayo ee gacanta waaga.
Waa hagaag, waa ka gudbayaa saaxiibkay, waa ka gudbayaa TV-ga ku shidan. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Qof caynkeeya ayaad isleedahay xildhibaanadu ha u doortaan madaxweyne dalka Soomaaliya, iyo aragtida aad ka qabtay wararka sheegaya in lacag la bixinayo lacagna la qaadanayo. Dabcan cidda bixinaysa iyo cidda ka qaadanaysa dadku way malayn karaan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow. Waa hagaag, qofkaasi ima maqlayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullah.
Ha, soo dhowow, magacaaga halkaad joogto walaal.
Walaa waa dhowahay, haddaan maqasho waxaan kaa soo wacayaa Kenya, Nairobi.
Aad baan kuu maqlayaa. Qof caynkeeya ayaad isleedahay hala doorto? Magaca ma rabo, sifaha qofka ii sheeg.
Walaal, qofka aan doonay oo haddii Ilaahay ka dhigo maalinta soo socota Sabtida ah ama maalinta soo socota Axadda ah, qofka Ilaahay uu ka dhigi doono, waxaan rabnaa qof dalka, dadka iyo diinta u dan ah oo u khayr ah. Intaasa Ilaahay ka baryaynaa. Laakiin su-aasha jirta waxay tahay, waxaa tiri lacag in la qaato waa xaaraan. Waa ognahay in lacag la qaato xaaraan oo wax fiican maaha, laaluush in wax lagu soo saaro. Laakiin kuwa wax dooran doona laftirkoodu
Ha, waa ku maqlayaa.
xalaal mise sifo kale kusoo baxeen?
Eeg, tusaalaan ku sii.
Anigii
Eeg, wixii la soo maray xagga iska dhig. Axadda doorashada hebel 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 inuu lacag bixiyo, aniga halay doorto, kaas yaan la dooran, ayaguna ay qaataan, ma xalaal baa mase waa xaaraan? Waa sidee xaalkaasi?
Walaal, ani waxaa ku tali lahaa horta sideedaba in rishwo la qaato inaysan lacagta la sheegaayo laftirkooda ha qaataan, hase qaataane kii dadka iyo danta diinta iyo dalka Soomaaliya iyo dadka masaakiinta oo tabaalaysan Iyo meel kastoo ku bahadilanahay kii naga samata bixin lahaa, Allaha ayaga dhan waafajiyo.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsantahay adoo Nairobi jooga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Barakaatu, Cagma Dhige.
Ha, waan ku salaamaya, soo dhowow, magacaaga, halkaad joogtid?
Cabdicasiis Ibraahim baa la idhahdaa, waxaan joogaa London.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Shaksi caynkeeya ayaad isleedahay, iyadoon magac la sheegeyn, ayaa dalkan ku habboon 2022 in loo doorto biidnillahi kariim Axadda?
Cagma Dhige, waad mahadsan tahay. Marka hore, shaksi ammaane leh
Aad.
oo diin leh oo dadkan iyo dalka u naxaya ayaan u baahnahay.
Arrinka ku saabsan gubbada ama laaluushka ee la sheegayo, ilaa haddii qiiqbaxayo dabaa shidan, hadallada la sheegayo dabcan dad baa ka warqaba, dadaa dalaaliina, see u aragtaa arrintaas?
Wallahi horta arrinkaas waa arrin aada u fool xun, waana xaaraan maqdaca. Arrinkaas aniguma taageeraya.
Aad baad umahadsanta Cabdicasiis, adoo jooga London, waan kuu mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Cagmari, waa ku salaamay.
Mid lamida, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Cabdirashiid Cartan Muuse. Marka mar horena waa kula soo hadlay, codkii waana kala gaas maqli weynay.
Haddaan ismaqlaynaa. Ee qof cenkeeya, adoon magaca sheegin, ayaa Axadda ku habboon dalkan in loo doorto?
Cagma Waxaan u baahannahay, waddanka wuxuu u baahan yahay qof lasoo tijaabiyey oo garan kara hanaanka dowladnimo iyo heekalka dowladnimo. Waa
Halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Qofka la tijaabiyey hore looma oqoon, waa la tijaabiyey, waa fiicnaan karaa, waa xumaan karaa, xagga ii dhig. Dadka cusub oo Soomaalida oo xaqa u leh oo tartamaya, miyaan laga heli karin qof fiican?
Waa gar dadka cusub waxaan ku talin lahaa xildhibaanada in dadka cusub oo aan la tijaabin inayan dooranin. Soomaali waxay u baahan tahay nin dhibaatada ka saari kara oo ammaanadana xafidi kara oo waddankana amnigeeda, waddankii dee shabaab baa duleystay, waa in dadka qof shabaab ka qaban kara u baahana waddankii, ma garatay?
Aad baan kuu fahmayaa. Marka u duceeya dalka haddii alla yidhaha Axadda biidnillahi kariim. Aad baan kuugu mahad celinaya. Laynka kale, salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow, magacaaga?
Cabdirashiid Ciise.
Intee? Hagaag, wuu ka go'ay, waan ka xumahay. Daawad, hadduu kaa go'o ku soo laabo, laymanku way badan yihiin, waana kuu furan yahay, ma kaa istaagayo. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Cagma Dhige.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Maxamed Shariif Cabdullaahi oo jooga magaalada Kismaayo.
Soo dhawow, Kismaayo kistaada iyo kaskaaga aad joogtaa. Waa ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Hogaamiye caynkeeya ayaad isleedahay Axadda in la doorto weeyaan, haddii Alla ka dhigo, adoon sheegin magaca qofka laakiin sifihiisa?
Runtii marka koowaad aad baan idinku mahad celinayaa adiga iyo Universal TV sida fiican dadka fikiradooda u weydiineysaan inay oga dhiibtaan ay munaasab u tahay.
Mahadsanid.
Intaas kadib niyow, dalku wuxuu u baahan yahay madaxweyne samato bixin kara, waaye aragna ah. Runtii wayna dishay kolba nin cusub oo intuu shaati weyn kusoo xirto been kuu sheegay oo intuu yidhahda waxba kuu qaban, beritana boorso lacaga qaadanay.
Waa gartay.
Aadaan uga xunnahay madaxda Soomaaliyeed inaynan weli fahmin xaqiiqda dhabta ah. Marka waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliya, maadaama iyagu hadda mas'uul ka yihiin arrimahaas oo codkooda uu meel marayo, in ay fiiriyaan qofka dadka iyo dalka samata bixin kara, aynan fiirinin shilimaadka lacagta la siinayo.
Aadaa umahadsan tahay.
Arintaasan bogadinaya.
Aadaa umahadsantahay, adoo Kismaayo jooga, kuu mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, salaamu calaykum. Waagaag daawadayaal, Universal TV Studio London, doorashada 15-ka May Axadda soo socota, hogaamiye caynkeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Cali Xasan Lunge oo jooga wadanka Faransiiska.
Soo dhowow. Hogaamiye caynkeeya ayaad tilmaamo ka bixin kartaa iyadoon magaca la sheegayn ee Axadda Soomaaliya filan kartaa haddii ala yidhaah?
Waxaan dhihi lahay uguna duceynaya wallahi 100% si qalbi ah, hogaamiye ammaano leh, ummadda ammaanadooda ilaaliyo, iska hadlin mar kasta oo afgaaban, naga ilaaliya faragelinta wadamada dibadda naga ilaaliya. Kaas ayaan jeclaan lahay 100% inuu kusoo baxo.
Waa hagaag. Tan ku saabsan gubbada ama laaluushka la sheegayo xagga musharaxiinta iyo xildhibaanadu inay isdhaafsanayaan, Annaga ma hubno, laakiin tuhun badan baa jira. Arrintaa ka warran.
Nacam, tuhum badan baa jira sidaad sheegtay, waana wax lagu xumaaday runa fiican, ayadoo sanadkan waktigan lagu jiro 2022 in ummaddii laaluush ay daba cararayso, ayadoo masiirkii ummadda Soomaaliyeed miiska saaran yahay. Waa arrin aada iyo aad looga xumaado run ahaantii. Waxaan jeclaan lahay in laga gudbo arrintaas oo dadka caqligooda intuu kor kaco ay eegaan danaha ummadda Soomaaliyeed oo 30 sano dhibaato kusoo jiray.
Aad u mahadsan tahay adoo jooga Faransiiska, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Shankaroon.
Oo joogta?
UK, Birmingham.
Waa hagaag, Shankaroon. Axadda qof baa fursad heli doona xagga Eebe, ciduu yahay garan mayno, laakiin qof ceenkeeya ayaad adigu isleedahay oo ragga kale ka roonaan doona sida magacaagu tilmaamayo?
Waa mahadsan tahay, Xaaji Cagmadhigow. Horta Ilaahay baan ka baryaynaa qofkaas, isagaa naga og inuu noogu aadiyo. Wax badan baan soo tacabnay, laakiin anigu marka aan waayo aragnimadayda hadda intii dhowrkii dowladnimo aan maaragtay soo joogay markaan u fiiriyo, waxaan isleeyahay mid ummadda isku wadi kara, ummaddu inay waxaan loo dhiibtay leedahay og, ummadda aan maaragtay waxa iyagu ay leeyihiin ka xigsan, ummadda waxooda aana maxay ahayto amxaare kula shirkoobin, ummadda waxeeda aan iyaga ku dilin. Midkaas ayaan isleeyahay. Kaasina waxaan u rajaynayaa inuu noqdo Xasan Sheekh Maxamuud ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Aadaa umahadsan tahay. Walow aanan qof ku weydiin, laakiin waa fikirkaaga Shankaroon, ra'yigaaga waay. Waa mahadsantaha, kusoo dhaweynayaa gabar Soomaaliyeed, maasha Allah. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Hello.
Walaal, arrimaha doorashooyinkan inaan ka hadlaan rabaa.
Ha, magacaagana?
Magacayga Maxamed Bilow Aadan.
Haye, soo dhawow Maxamed. Hogaamiye caynkeeya, magac in la sheego looma baahna, magacu muhiim maaha, sifaha qofka ayaa la rabaa haddaa la yidhaah.
Ahay, waxaa weeye walaalayaalow, waxaan ummadda Soomaaliyeed baan halkan ka salaamayaa, khaasatan xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed masale ee Muqdisho fadhiyaan yaan salaamayaa, ma garata?
Si fiican.
Marka waxaa wadanka hadda uu ku jiraa arrimo un Ilaahay iska maslaxa leeyahay, kolley Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigi doono mid inay khayrka aan rajaynayo.
Waa sidaas.
Marka hogaamiyaha kolley waxa uu soo qabto la arkayo oo banaanka yaala, taa un baa maxaa la dhihi jiray in loo soo celiyaa muhiima.
Aad baan kuugu mahad celinayaa, aad baan kuugu mahad celinayaa fikirkaaga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Hello, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, telefishinka caalamiga Universal Studio London, barnaamijka arrimaha doorashooyinka, maxaa laga filan karaa, hogaamiye ceenkeeya ayaad isleedahay, sifaha ayaad sheegaysaa, qof magaciis kuma weydiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogto walaal?
Waa Maxamuud Cabdiqaadir oo jooga magaalada Birmingham.
Soo dhawow. Hogaamiye caynkeeya, sifaha ayaad ii sheegaysaa, qofka magaciisa maya.
Waxaa u baahannahay hogaamiye Ilaahay ka baq oo shacabkana u turo oo dadka ku baraarujiyo inay Ilaahay ka baqaan.
Kow. Si fiican.
Waxaan u baahannahay baarlamaan ayagana Ilaahay ka baqo oo aan lacag iyo waxba fiirin oo ku xisaabtamo maalin la xisaabin doono inay ka dambeyso.
Waa guubaabo fiican.
Oo aysan qofna u fiirin inuu qabiil yahay, inuu lacag siinayo, lacag badan siinayo, lacag yar siinayo, inuusan fiirin, oo ku xisaabtamo inay jiri doonto maalin yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yowman, maalin Ilaahay hortiisa la istaagi doono ayadoo waxba la haysanin oo qabiil iyo cid ku difaacaysa iyo qareenna aadan lahayn, inaa maanta Ilaahay uga baqdid. Fursadaa haysataa, qofkiiba Ilaahay waafajiyey inuu maaragtay madaxweyne doorto, waxaan kula talin lahaa inuu maaragtay madaxweynahaas u fiiriyo daacadnimadiisa iyo diintiisa inta ay la eg tahay.
Aadaa umahadsantaha adoo Birmingham jooga. Fikir fiican, maasha Allah, iyo weliba talo iyo guubaabo xagga diiniya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Laynka kale, asalaamu calaykum.
Ha walaal,
Ha.
soo dhowow, magacaaga?
Maxamed Axmed.
Intee joogtaa?
Universal miya?
Ha, Universal. Intee soo wacda adiga? Meel kale maad soo wacday?
Ma Universal soo wacay.
Haya, Cagmadhigaa kula hadlaya, soo dhowow, magacaaga?
Walaal ba Maxamed Axmed aa lii dhahaa, Buqa Qablaan kaala soo hadlaya.
Intee?
Buqa Qable, gobolka Hiiraan, degmada Buqa Qable.
O, gobolka Hiiraan, soo dhowow. Hogaamiye caynkeeya ayaad isleedahay Axadda? Magaca qofka maaha, sifihiisa ka sheekee bal.
Walaal, waxaa hogaamiyaha waxaan jeclahay insha Allah in uu nin oo ka fikirayo ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanadan aanan ka qaadanayn wax beeso ah. Marka ninkaasa insha Allah aan taageerayna hadduu la yidhaha inuu wadanka horumar iyo dib u dhis iyo waxyaabaha uu gelinayo.
Aadaa umahadsan tahay, waa kuu mahad celina adigoo meel fog jooga weliba. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Asalaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum asalaam, soo dhowow, magacaaga?
Waa dhawaay, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Jaamac Maxamed, waxaan joogaa UK, Leicester.
Aad iyo aad. Hogaamiye caynkee ah? Magaca ma rabo, waxaan rabaa sifaha qofka.
Waa ku gartay, waa ku gartay. Qofna ma magacaabayo, waxaan rabaa hogaamiye cadli iyo amni, cadli iyo amni, xukun cadli ah iyo amni ka shaqeeya ayaanu doonaynaa.
Waa gartay.
Marka aanu kaa helno ummaddii waa ay markaasay to aaminaysaa, laakiin ninaan cadli iyo amni midna toona haynin waxa waaye xukun ma aamini karo.
Xagga musharaxiinta beesada wata iyo xildhibaanada la kala xodxodanayo, arrintaasee u aragta adiga?
Arrintaasi waa arrin waddankayaga, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba xadgudub ku ah. Ma doonayno wax lacag qaatay, ma doonayno wax Carab iyo Imaaraad iyo waddamo shisheeye u shaqeeyo. Waxaanu doonaynaa nin cadaalad ah oo markaad wax dooranayso xildhibaan aad tahay u dooro ninka dalka ka bixin kara masiibada iyo dhibaatada ku jira.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Lester ayaad joogtaa. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, Universal TV Studio London iyo barnaamijka maxaa laga filan karaa doorashooyinka 15-ka May 2022-ka. 1943-dii waxay ahayd SYL 13-kii leegada. Guul iyo gobonnimo ayay dalka gaarsiiyeen. 79 sano kadib, xildhibaanada maanta jira ee Soomaaliyeed ma u hiilin karaan dalkan iyo dadkan dhibaataysan ee colaadda iyo dhibaatada iyo baahidu ay ragaadiday? Ma u ciidamin karaan 79 sano kadib oo maalintaa 15-ka Mey mar kale ma noqon kartaa mid la xuso oo qof ahludiina, Allaha awooddala ka baqaya, mideeye ah, daryeelo ah, ababiye ah, mase ayay su-aashu taa? Laynka telefoonka, asalaamu calaykum raxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Xagta Xaaji, aad ayaan kuu salaamayaa.
Mid lamida oo heer saraa oo taad ii salaamaysid weliba ka culus. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cagta Xaaji, waa Cabdullaahi Cadde, waxaan ka soo wacayaa degmada Wardhigley ee gobolka Banaadir.
Degmada weli xaafadda Barwaaqo mase?
Degmada Wardhigley ee gobolka Banaadir.
Aad baan kuu fahmay, xaafaday leedahay. Soo dhawow, waa ku soo dhaweynaya. Warta Nabadda hadda loo bixiya, lakiin adigu Wardhiigley jeceshahay. Hogaamiye caynkee ah, adoon magac sheegayn, ayay dadka degan Wardhiigley iyo dadka kale Soomaaliyeed u baahan yihiin maalinta Axadda haddii ala yidhaah?
Cagta Xaajiyow, waxaan u baahan nahay runtii hogaamiye dadka u shaqeeya ee aan ka shaqaysan. Waxaan u baahan nahay hogaamiye dadka xoolahooda yacni nabadgeliya oo aan yacni dadka xoolahooda aanan hunguriyen.
Aad iyo aad.
Marka Ilahay waxaan ka rajahaynaa insha Allahu tacaala maalinka Axadda in uu soo baxo hogaamiye dalkan samata bixiya, ma garatay?
Waa hagaag. Wardhiigley aad joogtaa, Wardhiigleyna kama foga maaragtay magaalada oo waa waxayba ku taallaaba bartamihii degmada. Marka la fiiriyo maalmahan sheekooyinkii ugu dambeeyey, wax lacaga oo lagu kaydiyey oo lacagta laleeyahay waa la bixinayaa, wax wara ma ka haysaa, Cabdullaahi, mase adigu arrimaha lama socotid hadday jiraan?
Cagta Xaajiyow, waxyaaba iska yar yar waa jiraan. Saa og tahay, dalkan waxaa laga keenay meel aada u fog. Waa iska jiraan dad hadda ka faa'iidaysanaya, maxaa la yidhahdaa, inta yartaa kala guurka ah. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajahaynaa dalka inuusan dib u laaban. Dadka waxay qabaan runtii hami aad iyo aad u sarreeya. Waxay doonayaan runtii, aniga waxaan jeclaan lahay caawa inaan Magacaabo yani ninka aan jeclaan lahay dalkan inuu like insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa madaxweynaha hadda noo haya inuu xilka noo sahay insha Allahu tacaala.
Maya, maya, magacaabidda maya, dib iigu dhig barnaamijyada kale, barnaamijyada kale. Ma qabtaa fikirkii xaafadaada gabagabada Wardhiigley wasaarad waayo inta kale wakaalad?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cagta Xaaji, haddii aad Wardhiigley imaado runtii waa dareemi lahayd dadka taageerada ay u hayaan dawladda.
Aad aad iyo aad.
Runtii annaga haddii aan nahay reer Wardhiigley waxaan leenahay dadka qurbaha ku nool waaye inta badan dadka yani fowdada iyo yani iyo dhibaatada jecel, laakiin dadka deegaanka, dadka degmada, dadkii hore waxay jecel yihiin nabad in yani dadka ay ku noolaadaan. Runtii insha Allahu tacaala waxaan rajahaynaa xildhibaanada hadda jaaniska u haysta inay codeeyaan, inay codka siiyaan qofka ugu mudan, qofka ugu mudan.
Waagaag, waagaag, aad u mahadsan yahay Cabdullaahi oo jooga Wardhiigley, aad baan usoo dhaweynaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, Cagma Dhige.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogtid?
Waxaan joogaa Maraykanka, magacayga waa Maxamed Cismaan.
Maxamed Cismaan, waa ku soo dhaweynaya. Hogaamiye caynkee ah? Magaca ma sheegaysid, sifaha qofka aad isleedahay axadda madaxweyne dalkaa ka noqdo.
Waxaan u baahannahay nin aan dhuumanayn oo degan, dadweynaha waxay qabaanne sheegi kara, bil walbana dadka la hadli kara. Ma rabno mid dhuudhuumanayo dictator sida midka hadda joogo.
Aadaa umahadsantaha adoo jooga Maraykanka. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, wagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal, barnaamijku waa gebagabo, qof iyo laba ayaan siinayaa codka.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Cabdi Xaaji Cagmadhiga, waa ku salaamay.
Aad iyo aad waa ku soo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogtid?
Waa injineer Cabdirashiid Cartan, waxaan joogaa magaalada Carmo. Asal ahaan waxaan kasoo jeedaa koonfurta dhanka Kismaayo. Maantadan la joogo Soomaaliya waxaa badbaadin kara qof u daqnanaya oo daqan, ma gartay? Waxa u baahan qof amnigii ammaanada ka shaqaynaya.
Waa gartay,
Haddaan magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, waa nin meeshaas.
waa gartay. Miya? Wagaag, aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga Carmo laakiin ku soo barbaaray Kismaayo saa sheegtay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo,
Hello.
ha, soo dhowow, magacaaga halkaad joogto walaal?
Walaal, lacagta ma dhiga, waa kugu soo laabtay, waa Nairobi, ma fahamtid?
Aad iyo aad, soo dhowow. Marka wax maa gocanaysaa?
Ha, waxbaan gocanayaa. Horta xildhibaanada waxaan dhihi lahaa, hadday lacag qaadan lahaayeen iyo hadday iska dhaafi lahaayeen, horta tan waa xabad baaloota u dambeysay aada haysatay oo meeshii ugu dambeysay oo nolosha kaaga jirta aad ku tuuga lahayd.
Ha,
Marka qofkay ugu tuuraan ee ku shubaan, kaasaa masiirkooda dili doona ama u ficnaa doono.
Si fiican.
Hadday lacag qaataan, tusaale ahaan hadda waa soo aragnay wixii la qaatay, dadkii qaar wax waa ku dheefi waayeen oo waddankii wax waa ka qabsan waayeen. Marka lacagta aad la baxdide ama lacagta aad ka qaadatid ninkan musharaxoo sharaxane, xaggeed ku cuni doontaa?
Aadaa umahadsanta adoo Nairobi jooga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cagta.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa, codkaaga waa fahmayaa qiyaastii.
Si fiican Cabdi, si fiican xaaji.
Svisera, Svisera, waa Svisera.
Maasha Allah, haa.
Soo dhowow. Hogaamiye caynkeeya marka la fiiriyo sifaha qofkaad sheegaya, magaca ma sheegaysa, sifaha qofka, qofka saasa, qofka saasa, qofka saasa.
Marxaba, marxaba, marxaba. Aniga waxaan dhihi lahay nin akhlaaq leh oo ahludiina oo waxaan ku leeyahay waxuu ahay hal viirgaloon lagu xadi karin ee waxaan ku leeyahay dadka iyo danta iyo dalka uu wax u qaban karo. Aan jeclaa lahay inuu soo baxo haddaan magac la sheegaynin.
Maya, magac ma la sheega, magac iska hayso una ducey, magacaas u duceey haddaa la yidhaha.
Haa, waa u dacooyey nin baraka leh oo dalka iyo dadka iyo diinta ma aragtay dhowro leh, diin leh oo waxaan ku leeyahay cilmi leh oo waaye arag eh oo rug cadaa eh.
Insha Allahu tacaala.
Ilaahay ha u sahlo hana nagu anfaco.
Aadaa u mahadsan tahay. Magacaaga maadaama aadan sheegin, Xabiiba Hadaafow ayaa la yidhaha, waa daawado ku xiran barnaamijka.
Magaceed.
Siyaasad keliyana kuma xira ee waxay ku xiran tahay xagga gargaarka iyo u kaalmaynta bulshada. Waa ku mahad celinaya, aad baad u mahadsan tahay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, ma maqashaa? Waa hagaag daawadayaal, laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, soo dhowow walaal, magacaaga?
Magacaygu waxaan joogaa Beledweyne.
Beledweyne miyaad joogtaa?
Haa.
Xaafadda Xaawo Taako miya?
Maya, xaafadda Howlwadaag.
Howlwadaagaad joogtaa. Soo dhawow. Hogaamiye caynkee ah? Qofka sifihiisaa sheegaya, magac ma sheegaysid.
Haa, waa la socdaa, waa la socdaa. Cagma dhige, qofka qof muslim oo Ilaahay ka cabsanaya oo iimaan leh oo diin leh oo aqriya adduunka u kala soocan, qofkaasaan rabnaa.
Aad iyo aad, oo diin laho, aakhiriya adduun waa war weyn waay. Aakhiriya adduun u kala socontaa ayay reer Beledweyne rabaan, adoo codkooda ku hadlaaya.
Haa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa inaad barnaamijka ka qayb gasho adoo Beledweyne joogana. Farxad bay ii tahay. Reer Beledweynena igu salaan. Cagta Xaaji ayaa ku idin salaamaya dha haddii Alla ka dhigo. Maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay tawfiiqdahana haleeshiyo.
Aamiin.
Ilaahay asagaa garanaya, Allahana waafajiyo.
Aamiin, aamiin. Beledweyne dad ilbaxa oo waxbartay oo ahludiina ayaa ka soo jeeda oo Soomaaliya hoggaankeeda wax badan qabtay. Dad badanna waa idinka filaynaa haddii Alla ka dhigo. Aadaa umahadsantaa.
Ay, waya waya.
Haya, asalaamu calaykum. Laynka kale daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaanka Cagta Xaaji, waa ku salaama walaalka macaan.
Mid lamida, soo dhowow. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Sahra, waa Edmonton.
Edmonton oo Alberta mise Edmonton London?
Edmonton agtaada.
Agtayda waa nooradka oo waqooyiga. Hogaamiye caynkee ah, adoon qof sheegin magaciisa, saas sifahaas saas nin ah sidii gabadha hadda Beledweyne joogtay? Haye.
Maasha Allah, waxaan leeyahay walaalow macaanow, nin oo Ilaahay ka baqaya oo ummadda u naxa. Dad badanna ay sheegeen de kolley wixii isku meel ay imaanayaan aan sheegayno. Waxa weeye Maxamedow, qof waxaa la rabaa ummadda ka warqaba oo nimankan hogaamiya kooxeedyadaah nin walba madaxweynaha iska dhigaya la xisaabtama. Ma fahantay?
Si fiican.
Oo ummadda sidii nimankii maxaakiimta oo kale ummadda dhan maaragtay isku duwa oo maaragtay qof walba ka naxa oo maaragtay cadowga qaarijigana meel naga saaro.
Aad iyo aadaa umahadsan tahay.
Laaluushka Maxamed Axmed oo ah sheegtay.
Ha.
Waxaa la yidhi hal xalaali hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Nin maanta laaluushii tuugnimo ku yimid horta waxbaa ka sugin.
Waa sidaas.
Ma fahantay? Inuu Ilaahay oga baqo ousan wax laaluush iyo maaragtay uusan ku imaanin. Waxa weeye telefishinada la daminayana xalaal barqaa la quutaa, Maxamed Axmed.
Aad iyo aad.
Waa in maaragtay tviyada la geeya oo tviyada aan ka daawanaa waxa meesha ka dhacaya.
Ada hadda barnaamijka waxaan ku sheegay in tviyada la yidhi line baa laydiin xirayaa, meel gaaraha joogi doontaan, laakiin kollaytaba maalmaha dhiman haddii aan tviyada kaamerooyinka sida Universal loo ogolaana xaalku ma qumanay, ogow.
Xaalku ma qumano Maxamed Axmed, waa inaa arrintaas ka hadashaa. Adugu waxaa ta kambeynka ninka Universal uga qaabilsan.
Aad iyo aad.
Arrintaas waa inaa meel naga saartaa walaalow.
Waa saaraya, meel waa saarayaa.
Dadaan ogahayna Ilaahay madaxweyne noogama dhigo.
Warbaahinta. Aadaa umahadsantaa, khayr Allah ku siiyo. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Wagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal.
Salaamu calaykum.
Qofka ugu dambeeyaa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa jira? Maxaa magaciisa?
Yah.
Waa wiilaa magaciisa maxaa?
Adiga magacaa?
Waa maxaa weliga?
Adiga magacaa?
Yaa.
Magacaa?
Waa lacag tuur baa la yidhaaha.
Xaggee joogtaa? Halo.
Yaa.
Xaggee joogtaa?
Jigjigaan joogaay.
Soo dhowow, soo dhowow. Ee qof caynkeeya, magaxa sheegin, reer Jigjiga qof caynkeeya ayay u arkaan maalinta Axadda?
Ya.
Qof caynkee ah?
Yaa.
Qof caynkee ah?
Waar qof muwaadin uma la rabaa ba ka wada sheekada.
Wuxuu yidhi muwaadin baa la rabaa. Waa reer Jigjiga, waa salaamayaa, aad buu imahadsan yihiin. Daawadayaal, barnaamijkan kuma soo koobi karno hal barnaamij iyo labo arrimaha doorashooyinka, laakiin maalmaha dhiman oo dhan barnaamijyaan soo gudbin doonaa, nala wadaaga biidni Illaahi kariim. Allaha awoodale waxaynu ka baryaynaa hogaamiye Allaha awoodale ka cabsanaya oo dalka iyo dadka u danqada oo diinta Allaha awoodda leh wuxuu jideeyana ay u jidaysan yihiin, wuxuu ka xaaraantinimeynaya ay u xaaraantinimaysan yihiin. Haddii qof noocaasa la helo, wax kale oo loo baahan yaha male. Ilahay waxaynu ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibka haysta muddana haystay inuu Ilaahay ka saaro, ulul amriguna uu noqdo mid Allaha awoodda la yaqaana oo sinaan iyo cadaalad iyo dadnimo iyo karti iyo hofnaan ummadduna ay u simantaha biidni Illahi kariim. Waxaan ku gebagabaynayaa, qof kasta oo la doortaa keligii wax ma qaban karo, laakiin waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan intay qabiilka iyo danaha gaarka iyo inay jidiinka ka hadlaan ka tagaan, ay dalkana u duceeyaan, dadkana u duceeyaan, qof walbaana halkiisa uu hawsha ka qabtay iyo kaalinta kaga aadan. Taas ayaa Horumar lagu gaari karaa iyo iskaashi oo aaran lagu degi karayo. Waxaan u mahad celinayaa inta ila hadashay, intaan ila hadlinna waa ka cudur daaranayaa. Barnaamijyo kale ayaa soo socda sidii kuwii maalmihii lasoo dhaafay. Cabdalla Cumar Mudhiir ayaa soo saaray, waxaa farsameeyey saaxiibka Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige wuxuu leeyahay intaan u yarahay, intaan u weynay, intijinkay waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo inta doorashada laga gaarayay barnaamijyo badan oo soo socda, biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.